Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqa ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa ciidamada Griiga oo ay afkalaqaad ku noqotay kadib markii diyaaradihii casriga ahaa ee ay ka soo iibsadeen Faransiiska ay noqdeen kuwo lagu shirqoolay oo reer galbeedku lacagta kaga furteen, markaasna u babadhigi karin kuwa Turkiga. Taariikhdu waa 12-kii Februari 2022. Daawadayaal, shaaha soo qaata oo soo kulaala. Warbixin laga sii daayey warbaahinta TASS ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in sirdoonka Griiga ay naxdin iyo afkalaqaad ku noqotay diyaarado reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku, ka iibiyeen dowladda Athens, kuwaas oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in ay u babacdhigaan kuwa Turkishka, balse ay hadda soo caddaatay in kuwa Turkishku aanay waxba iskaga tirinayn kuwan qiimaha qaaliga ah laga soo siiyey. Griiga iyo Turkishka ayay u dhaxaysaa muran adag oo ay si ba'an isugu hayaan dhulbadeedka Mediterraneanka oo la sheegay in uu yahay mid nimcada shiidaalku burqisay. Murankan ayaa keenay in Griigu u hub urursado dagaal la sheegay in ay Turkiga isku wajihi doonaan goortay doonto ha noqotee. Dowladda Athens oo arrintan ka duulaysa ayaa Faransiiska ka soo iibsatay 24 diyaaradood oo ah kuwa loo yaqaano Rafale. Diyaaradahaas ayaa ciidamada cirka ee Griiga ku fadhiistay dhaqaale gaadhaya 11 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Diyaaradahan ayay hawl fudeediyeen wadamada ka wada tirsanaa Midowda Yurub sida Jarmalka, Britain iyo weliba Maraykanka wakhtigii heshiiska la wada galay. Waxa kale ee isna aan meesha ka madhnayn oo talabixiyeen ka ahaa Maraykanka. Danta Maraykanka ugu jirtay hawshan ayaa dhammaadkii 2021-ka soo shaabaxday in uu isaguna rajeynayay inuu Faransiiska ka iibiyo teknolojiyadda lagu farsameeyo maraakiibta dagaalka ee dalka Faransiisku ku howlan yahay inuu samaysto kuwo ka casriyeysan kuwii uu hore u haystay. Bishii lasoo dhaafay bay ahayd markii diyaaradahan Faransiisku ku wareejiyey ciidamada cirka ee Griiga, kuwaasoo ay kula wareegeen garoonka ciidamada ee ku yaala magaalada Tanagra. Haddaba wakhtigii ka dambeysay la wareega Griiga ee diyaaradahan ayay cadceed soo baxday ku noqotay Griiga in diyaaradahan lagaga iibiyey shirqool reer galbeed oo lacagta lagaga furanayay. Waxaana shaki weyn laga qabaa in Maraykanka iyo xulufadiisu wakhtigaas ka dheragsanaayeen in Turkishka diyaaradihiisu ay yihiin kuwa aan biyaha u kabanaynin diyaaradaha Rafale ee Faransiisku sameeyo. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Turkiga ayaa noqday kuwo aan la sahlan karin, waana ta keentay in Griigu bilaabo calaacal uu uurka uun ka ooyi karo oo ku saabsan waa lay dhacay. Horumarinta ciidamada cirka ee Turkiga ayay kow ka tahay in uu suuq geyn u sameeyey hubka gantaalada difaaca cirka iyo diyaaradaha aan wadiyaha lahayn. Dhaqaalahaas oo uu dhammaanba dib u geliyo in uu hormariyo ciidamadiisa, taas ayaa u saamaxday in uu ka maarmo in uu dowlad kale gacanta hoos dhigto. Griiga ayaa iyagu weli ku mashquulsan baryada gacalkood, waxaanay arrintani keenaysaa in ciidamada labada dal ay aad u kala tayo sarreeyaan. Waa hagaag daawadayaal, wararkii maanta waa naga intaas. Haddaad hore nooga tirsaneen, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xigaa aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Alla.